Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada janaalka African Islamic Media Channel YouTube. Waxaad ka heli kartaa dhammaan culimada Islaamka meel kasta ha joogaan. Ha ilaawin like, share and comment si aad maalin kasta ula socotid muxaadaro cusub. Waa inaad subscribe dhahdaa YouTube channelka African Islamic Media. Ballanteennu waa African Islamic Media YouTube channel.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinka ugu waaweyn ee uuna siiyey waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka. Qur-aanka saad la socotaa waa nimco Ilaahay dhiibay subxaanahu wa tacaala. Yaa la siiyey? Waa bani aadamka. Yaa ku intifaaca? Qofka iimaanka leh ee Qur-aanka rumeeya. Qur-aanka iska daa wax kale, mucjizo maxaa ugu filan? Low anzalnaa hada alqur'aan, Qur-aankan haddaan ku soo dejin lahayn buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Low anzalnaa hada alqur'aan calaa jabal. Buur waa taqaaniin, buur way adag tahay, buur way xoog badan tahay, buur lama dhaqaajin karo. Haddii lagu soo dejiyo Qur-aanka, la ra'aytahu khaashican, wuu khushuuci lahaa. Waxaad arki lahayd buurtiyo khushuucaysa, aada u dulloomayso, Ilaah isku dhiibaysa subxaana wa tacaala. Khashuuc keliya maya, mutasadican, way jixjixmi lahayd buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Waa kala dhadhambanmaysaa. Maxaa dhacay? Waa Qur-aankay dhegaysanayso, waa Qur-aankii ay maqlayso, waa Qur-aanka lagu soo dejiyey. La ra'aytahu khaashican mutasadican. Maxaa dhacay? Qabow maa ka batay? Qorax maa ka badatay? Waa maya, waa min khashyati illaah, cabsi Ilaahay dartii subxaana wa tacaala. Qur-aanka marka lagugu akriyo waa la cabsadaa. Qur-aanka mar allaala markaad maqasho waa la dhegaystaa. Cibaaduraxmaan maxaa ka mida tusaalahooda? Waaladiina idaa dukiruu biaayaati rabbihim lam yakhiruu calayhaa summan wa cumyaana. Haddii lagu akriyo ama lagu soo dejiyo Qur'aan ama ay marayaan oo korkooda lagu akriyo, lam yakhiruu calayha, ma dardaraan Qur-aanka, ma jiraan ayagoo indhala ama ayagoo dhagala, balse waa dhegaystaan waana maqlaan aayaadka Ilaah subxaana wa tacaala. La ra'aytahu khaashican mutasadican waa min khashyati illaah. Wa tilka alamhaalu nadribuha linnaas. Mathal baa loo socdaa marka. Maxaa taana loogugu sheegayaa? Waa mathal, waa tusaalo, waa mahmaah yay u tahay linnaas, dadka. Maxaana laka abuuray? Biyo. Waxa ugu jilcan waa biyaha. Buur iyo biyis hordhig. War buur hadday go-go'i lahayd Qur-aanka hadday maqasho, biyaa lagaa khalqaye, maxaa kugu dhacay? Waa xaggee u socotaa bani aadamow? Markaasaa bani aadamka waxaa loo samaynayaa mathal lacallahum yatafakkaruuna, inay fikiraan baa la rabaa. Marka buurtiyaasaa noqon lahayde, war bani aadamo maxaa kugu dhacay inaad dhahdo? Walaalayaal, Qur-aanka Allah noo soo dejiyey, waxaana loo soo dejiyey waxay tahay litukhrija annaas min aldulumaati ila annuur, dadka in laga bixiyo mugdiyaalka, iftiinkana loo bixiyo, in dadka laga bixiyo jahliga, cilmiga loo bixiyo, in dadka laga bixiyo shirkiga, tawxiidka loo bixiyo, in dadka laga bixiyo dulliga, cizinimadana loo bixiyo. Qur-aanka saasaa loogu talagalay subxaana wa tacaala. Waa nuur.
Ilahay xaggiisa nooga yimi subxaana wa tacaala. Nuurun calaa nuur, yahdi allahu linuurihi man yashaa. Nuur nuur la kor saaray. Iimaan iyo Qur'aan haddaad isku hesho, waa nuur nuur la kor saaray. Yahdi allaahu linuurihi man yashaa, laakiin qofkuu doono Ilahay ku hanuuniyaa. Dadkao dhan ma qaataan. Dad baa jira Nebi Moxamed la joogay, meeshuu ku koray joogay, Qur'aanka afka nebiga ka soo baxaya dhegaystay, jahanamana ku jira. Oo ayaan xumo, waa nasiib daro. Aaway Abi Jahl, aaway Ubay ibnu Khalaf, aaway ee Cuqba ibnu Rabiic, aawo raggii ru'asada Quraysheed ahaa. Dadka waxaa u nasiib badan qofka inta Nebi Maxamed nolol ku soo gaaray aaminay oo rumeeyey. Dadka waxaa ugu ayaan iyo nasiib xun, ugu shaqisan, ugu dhul darsaday qofka Nebi Moxamed inta soo gaaray, Qur'aanka cirka ka soo degaya, afka nebiga ka soo baxaya arkay oo maqlay, haddana aan rumayna, cadaab galay. Isku mid ma aha. Ilaahi subxaana wa tacaala qofkuu doono ayuu ku hanuuniyaa. Anaa lacag badan, anaa qabiil fiican, anaa maskax fiican, anaa saa ah ma aha. Waa inuu Ilaahay ku tusiyaa subxaana wa tacaala, waa inuu tawfiiq Ilaahay ku waafajiyaa subxaana wa tacaala. Qur'aanka laftigiisa waa nuur Ilaahay qalbiga uu u geliyo qof allaala qofkii uu doono. Bal huwa aayaatun bayinaat fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Waa aayaad bayinaad ah, waa aayaad cadcad ah. Waxaa la yeelay dadka Alla cilmiga ugu deeqay qalbigooda buu dhahay Ilah subxaana wa tacaala. Laba canug baa dugsi la geeyaa, kuna xabad ma qabto, alifka ma dhaafo. Xagee ku jirtaa? Alfaxmalo ku leeyahay. Bil kale weydii, alfaxmale, alif la kordhobay, alif la hoos dhaway ku leeyahay. Midna waa Qur'aankii, maasha Allah, Allah u fuday subxaana wa tacaala. Nimco. Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaana, callamahu albayaan. Qofkuu doono yaa Ilaahay uu siiyaa una hadiyeeyaa Qur'aanka. Walaalayaal, Qur'aankii noocaas ahaa maanta maxaan ka taagannahay? Xaggee ka joognaa? Maxaase ka akrinaa? Maxaase uga dhaqanaa? Waa su-aalooyin la rabo in la isweydiiyo. Waa arrimooyin muhiim ah oo loo baahan yahay in la ogaado. Walaalayaal, Qur'aanka qof allaala qofka Ilaahay ku manaysto oo qalbiga loo geliyo, baahiya i haysa hadduu dhaho, weligii kama baxo dul iyo baahinimo. Annaga waxaa agteena ugu liitaa dadka Qur'aanka yaqaana, waxaa agteena ugu sarreeya dadka Ingiliishka yaqaana, sooma? Waxaa agteena ugu qiimo badan shahaadooyin Ingiriis buu wataa, shandad yar buu ku wataa, meeshuu tago wuu la soo baxa. War waxaa wax ku anfici maayaan. Xataa haddaad iska gubto oo dabka ku shubto oo jikamuufada ku ridda shahaadooyinka, maalinna qadi maysid, waxa Alla kugu talagalayna ku dhinac mari maayaan. Laakiin Qur'aan haddaad ka tagto oo shahaado Qur'aan boorsada aysan kugu jirin, mustaqbalkii aakhiro waayee yaa dan ku ah maalinta aakhiro. Maalinta qiyaamo marka la yimaado buu yidhi nebiga, Qur'aankaa imaanaya, saaxiibkiisana wuu imaanayaa. Saaxiibkiisa yaa loola jeedaa? Waa nin Qur'aanka ku dhex jiri jiray. Saaxiibka markaas waa la socotaa, shaqada waa isku raacdaan, iskuulka waa isku raacdaan, waa isla soo noqotaan. Qur'aanka ninka saaxiibka la-ah saasaa loola jeedaa. Jidkuu maraya wuu akrinaya, masaajidkuu tukaday waa akrinayaa, shaqaduu ku jiraa waa akrinayaa, intay kastamku joogaan buu wax ka gataa, markay ka baxna waa u kala furan yahay. Saaxiib Qur'aana la yidhaahdaa. Waa u shafaacayaa buu dhahay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Suuratulbaqara usoo hormaraysa, Aala Cimraan baa ku xigtaa. Saaxiibkii ayay u doodayaan, saasuu rasuulku yihi sal allau alayh wasalam. Waxaad moodaa hamaam saxaab oo kale asagoo ah yuu imaanayaa maalinta qiyaamaha. Qur'aankii noocaas ahaa yaa maanta dulinimo u aragnay. Qur'aankii noocaas ahaa yaa maanta u aragnay wax daciif ahoo liita. Wiilka dhallinyaraha ah u fiiri meeshuu naga taagaya Qur'aanka. Gabar hadduu shukaansanayo, laba Ingiliishu ugu daro iyo xabad sawaaxiliya, waxay haysataa ninka ugu sareeya adduunka. Haye, macalin Qur'aanaa yimid, intee ka shaqaysaa? Dugsi iga tagay kule. Marka waa dhibaatooyinka annagana haystay ka mid tahay. Walaalayaal, waxaan fahmi karnaa Qur'aanka qiimo darada aan u samaynay. Keenii weynaa, keenii yaraa, habartii, gabadhii, kii dhallinyaraha ahaa, waa la isugu tegay, waa lagu goobtay, gadaalaa loo tuuray. Ilaa Ilaahay dad uu ku tilmaamay fanabaduuhu waraa'a duhuurihim, waxay ka tuureen dhabarkooda gadaashii. Maxaa laga wadaa dhabarka gadaashiisa? Horay hadday u tuuri lahaayeen inay arkaan baa suuragal ah. Haba tuura shayga, horay u tuur, cabbaar markaa socoto waa ku imaanayaa.
Laakiin waxaad gadaal ka tuurtay gorma arkaysaa? Fanabaduuhu waraa'a duhuurihim kaannahum laa yaclamuun, inaysan ogeyn baad moodaa. Marka Qur'aanka, walaalayaal, oo aan saa yeelnay oo dumarkeenii gabdhaheena ay u arkeen ninka ahlu Qur'aanka ah dulli, nimaan xoolo haysan, nimaan faa'iido lahayn, ninaan qiimo lahayn, alla agtiisa waxaa sharaf iyo qiimo ka leh qofka Qur'aanka yaqaana. Nebigu muxuu yidhi? Khayrukum man tacallama alqur'aan wa callamah. Waxaa idinkugu khayr badan, idinku fiican qofka Qur'aanka yaqaana, dadkana bara. Ka Qur'aanka barta, ummadana bara. Waxaasna way naga maqnaadeen. Nabiga sala allahu calayhi wasalam oo meel fadhiyaa gabar u timid, saxaabaduna ay fadhiyaan. Markaasad, yaa rasuul ilah, i guurso, naftaydaan kuu hibeeyey. Shay cajiib badan. Waa loo ogolaa nebiga sal alla alayh wasalam in wahabat nafsaha lilnabiy, in araada annabiyu an yastankixahaa khaalisatan laka min duuni lmu'miniin. Khaas bay u ahayd nebiga inay inta gabar nin u timaado oo ay dhahda iguurso, naftaydan kuu hibeeyey. Hadday nebigu ay tahay, saasuu ku qabaa hadduu ogolaado. In araada annabiyu an yastankixahaa, hadduu nebigu doono waa la aqalgelayaa, waad laga dooni maayo, aroos loo dhigi maayo. Wahabagaysaas ay nafteeda u hibaysay nebiga sala allahu calayh wasalam yuu ku qabaa. Laakiin waa khaalisatan laka, aday saafi kuu tahay, min duuni lmu'miniin kuma jiraan. Ayagu waxaa laga rabaa gabadhu inay doontaan, waxaa la rabaa inay meher bixiyaan, waxaa la rabaa in aroos ay dhigaan, waxaa la rabaa in buskud iyo xalwo la cuno, waxaa la rabaa arrimooyinkaasoo dhan. Laakiin khaalisatan laka min duuni lmu'miniin nabigay khaas ku tahay sal alla alayh wasalam. Way timid, waxay ti rasuulkii Ilaahayow, naftaydii baan kuu hibeeyey. Saasuu u fiiriyey, uma ta'ta'a ra'sah, madaxuu ka ruxday nebiga. Macnaa kuma qancin, khaalis ma noqon oo ma doonin. Cabaar marka la fidhiyaa, nin meesha fadhiyay saxaabada wuxuu yidhi, rasuulkii Allow, haddaadan adi rabin, ani ii guuri, ana rabe, ani igu dar. Maxaa haysataa? Wax ma haysto. Bax, wax soo raadi, iltamisa, wax soo raaraadi. Waa baxay, su u maqna, waa soo noqday, eberkiisu soo noqday. Maxamuuse rasuulka Ilaahayo, iltamisa walo khaata min xadiid, faraati oo bir ah, ma aha mtaqaanaa, ma aha dahab, ma aha fido, faraati bir xataa. Waa baxay, faraatigii birtuu gabay xataa ma laha. Waa soo noqday, wax maasto meesha la fadhiya. Maxaa haysataa? Waxba. Iska fadhiistay. Yaa rasuul izaari buu dhaha, go-ana haystaan. Ee go-aga maxay ku falay? Haddii adi lagaa qaado meher ahaan loo siiya, adaa qaawan sooma? Haddii ayada laga qaadana meher malo adi lagu siiyo, maxaa meher u ah? Waa ma jirto. Waa iska fadhiistay. Cabaar markuu fadhiyo, ninkii daalay iska istaagay, wuu baxay. Qur-aanka qiimihiisa fiiriya, walaalayaal, sharafta Qur-aanka fiiriya. Waa baxay, wuu dhaqaaqay. Markuu dib jeediyo, rasuulku wacay, kaalay, maadaa macaka min alqur'aan? Mar maxaa Qur'aan taqaanaa? Ma taqaanaa Qur'aan? Qaala nacam. Maxaa taqaanaa? Suurat lbaqara walatii taliiha. Maxaa ku xiga suurat lbaqara? Ala Cimraan. Suurat lbaqara iyo Aala Cimraan kor ma ka taqaanaa? Haa. Waa taajir. 286 aayad waa suurat lbaqara, 200 oo aayad waa Aala Cimraan, isku dar. Haye, intaasuu yaqaanaa, uu dusha ka akrin karaa. Gacanta ku dheg buu dhahay nebigu ku meheriyey sal alla alayh wasalam. Waxa Qur'aan ah ee Ilaahay ku baray bar baa la yidhi. Riwaayadaha qaarkood maxay sheegayaan? 20 aaya, 20 aayadood bar. Waa meher. Hay aawo gabdhihiina dhahay, maxaa taa macalin dugsi bax naga tagna dhahay, aawo na soo ceyriyey, na rabin. Yee rabaa UN inuu shaqeeya? Yee rabaa nin mataqaanaa suuqa baqaar jooga? Yee rabaa nin mataqaanaa gaari cad oo kala jiidan wata? Muxuu anfacayaa ninkan? Maxaa wax u taray? Maxaa meel oga soo baxay? Waa Qur'aankii uu bartay, waa Qur'aankuu xafiday, waa Qur'aankii qalbiga uu gashtay, waa Qur'aankii Ilaah subxaana wa tacaala uu ku manaystay subxaana wa tacaala. Walaalayaal, Qur'aanku aad buu u qiimo badan yahay, sharaf gooni buu leeyahay. Ummaddan waxaa hogaamin karaa qofka Qur'aanka yaqaana. Qoomka waxaa hogaaminayo imaam u noqonaya xaafidulqur'aan. Waxaa kursiga madaxtinimada lagu fadhiisinayaan xaafidulqur'aan. Waxaa wax lagu aaminaa waa xaafidulqur'aan. Qofka Qur'aanka xambaartay xaafid marka la leeyahay, ma aha dadka annagu aan xaafid u naqaano. 114kuu yaqaanaa, Xaadiisaa la akrinaysaa, hal aayadna ma fasiri karo, hal aayad macnaha loola jeeda ma yaqaano. Waxaa dhici karta qur'aankii uu akrinaayo waxa uu ka reebaya inuu ku dhex jiro, haddana ilamaba yaqaanba. Xaafid iyo xufaad waxaa la dhihi jiray qofku markuu qur'aanka xifdiyo, macaanidiisa barto, xukun kastoo ku jira uu yaqaano, ayaddan waxay ka hadlaysay meeshay kusoo degtay yaqaano, xaafid baa la dhihi jiray. Laakiin maanta qofkaas waa iska xaafid, qur'aankii wuu soo dhameeyey, shahaadaa la siinayaa, waa soo akhristay qur'aankii, laba shahaadaa loogu darayaa. Maca daalika ma kala bixin karo aayaddan iyo aayaddan, macaanida ay tilmaamayso ummadda kama dhaadhicin karo, mana yaqaano, laakiin xaafid waay. Marka saa darteed ayaa Ilaahay nebigiisa ninkaasi wuxuu kula daray wixii micigiisa ahaa oo qur'aan ah, 20 aayadood ayaa meer looga dhigay gabadhii muslimadda ahayd. Madax dhegaheeda shan meel baa duleelsan, kulli dhegdhega dahaba ugu jira, sankaa lagu daray baryahanba dahabana laga rabaa sanka la geliyo, wixii oo dhana la isku wada daray. Haddana wax faa'iide ah iyo wax khayr ah iyo wax wanaag oo ka soo baxaya iyo dhaqan fiican markaa ma jiro. Saa darteed qur'aanku waa xasilooni, waa deganaan, waa waxyaabana loogugu talagalay ila inuu naxariis noo noqdo, xataa waa daawo, iska dhaaf wax kale. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxma walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Qur'aanka waa la soo dejiyey asagoo daawo ah, asagoo shifaa ah, asagoo hanuun ah, asagoo naxariis ah. Intaasoo dhan baa qur'aanka lagu helaa. Dahabka dadkuna waxay dhihi jireen waa xoolo jini, waa xoolo shaytaan. Xaqiiqda markaad fiirisana waaba yahayba, ribadiisa, dhibaatadiisa, khiyaanadiisa, sida uu ku dhex jiro. Amaa gabdhihii qur'aanka lagu mehriyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u doortay, qur'aanna wax ku doortay, arkaha khayrkii wanaaggay ku jiraan. Ila marka hore adi qasadkaagaba dahab buu ahaa, dahab haddii la waayo qasadkii waa dhammaaday. Laakiin alle dartii qofkuu ahaa, qur'aan ahaa, waa sharaf iyo qiimo aad iyo aad u weyn. Qur'aanka walaalayaal yaan laga dhex bixin. Qur'aanku waa qur'aan cajiib leh, Ilaahayaa noogu deeqoodha siiyey, ummadoo dhan lama siinin. Rabbi baa nagu maamuusay ummatu Muxamed haddaan nahay. Meeqa meel uu qur'aanka Ilahay ku dhaarana qur'aan subxaana wa tacaala: Qaaf waalqur'aani almajiid, Yaasiin waalqur'aani alxakiim, Saad waalqur'aani didikr. Mar allaala markaad fiirisa Ilah subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaaranaya shay kasta shayguu ka qiimo badan yahay. Qur'aanka meeqa jeer buu Ilahay ku dhaaranaya subxaana wa tacaala. Taasaa keeni kartaa, taasaa ummadda tilmaami kartaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu qur'aankan u doortay. Qur'aankan haddii laga tago, qur'aankan haddii lagu dhaqmi waayo, qur'aankan haddii la sharfi waayo, saan maanta maxaan ahaanaynaa? Waana ka hoos maraynaa. Qoom ayaan ahaan jirnay buu yidhi Cumar, adilla ah, dullaysan, ummaddu ay aad iyo aad ugu tumato. Ilahi wuxuu nagu ciseeyey islaamkii, qur'aanka, diinkaana Ilahay nagu ciseeyey subxaana wa tacaala. Maxay ahaayeen Carab? Maxay samayn jireen? Fawaaxishtay geli jireen. Fiiri, kan ugu caqliga badan gabadha uu dhaluu duugi jiray, waa ka ugu caqliga fiican, ka kale waaba ka daran yahayba. Sidaa darteed baa Ilaahay wuxuu Cumar tilmaamaya, uu leeyahay waxaan cizi ku gaarnay waa kitaabka qur'aanka ee meesha saaran, waa kitaabkaa Rabbi noo soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Kaasaa Rabbi nagu qiimeeyey, nagu qadariyey, nagu sharfay, korna noogu qaaday subxaanahu wa tacaala. Qof walba qofka kale intuu qur'aanka uga dhow yahay, Ilahay waa u dhow yahay subxaana wa tacaala. Intaad qur'aanka fog tahayna waad ka fog tahay Allah subxaanahu wa tacaala. Qof kasta qofka kale inta uu ka akrin qur'aan badan yahay, waa uu ka qiimiyey sharaf badan yahay Alla agtiisa subxaana wa tacaala. Saxaabada habeenka mugdiga marka la gaaro waa ku tartami jireen qur'aanka. Magaalada Madiina xun baalka la yihahda ama shinida oo kale guuxa ay bixiso yaa magaalada ka dhex bixaysa. Guri kasta waxbaa ka soo baxaya, guux baa ka soo baxaya, waa qur'aan. Qofaa taaganoo tukanaya, qofaa qur'aan akrinaya, labaa qur'aan isku meerinaysaa, TV a ka soo baxa guryaha soo maa walaa siima maalmaha aan ku jirno, marba guryaha dhexdooda gool baad maqlaysa, cayaaraha adduunka la daawa. Waa 6 saac habeennimo, waa 8 saac habeennimo, waa xilligii nusuulka. Allah dhahaya yaa wax i warsanayo siiya. Goolaa ku jirnaa, laba isfiiraysa, laba dagaalamaysa, laba beri ballamaysa subaxii. Aaway marka cizada Ilaahayna siinaya subxaana wa tacaala?
Haddii kitaabkii uu ka qiimo batay, laba gaal oo banooni ku tartamaya oo midba meel u tuuraaya aan ka qiimaynay, see Ilaahay noo qiimeynaya subxaana wa tacaala? Walaalayaal, see Ilaahay noo sharfaa subxaana wa tacaala? Ma ahaan jirin dadkii hore sida Usayd ibnu Xudir, saxaabi lagu magacaabo, yaa saddex markuu arkay xidigihii oo iftiimaya, dhulkii oo jawigu degan yahay, dadka badankooda hurdaaya, intuu saa u firi buu dhaha: "Wallahi jawigan wuxuu ku fiican yahay in Qur'aan lagu akriyo." Qur'aan kalim Ilaahay. Haye, keena qayl muxuu leeyahay? Jawigan wuxuu ku fiican inaad kas yaro uunsiya shidato, mijinqaada aad soo qaato, sooma ku dhex cunto. Jawiga saasuu ku mac yahay. Jawigii dadkii naga horreeyey muxuu ku macaa? Tilaawa, Ilahay qur'aankiisa loo akriyo subxaana wa tacaala. Wa an atluwa alqur'aan, inaan qur'aanka akhriyaa lay amray, ayuu dhahay nabiga sal alla alayh wasalam. Man qara'a xarfan min kitaab illah, qofkii akhriya hal xaraf oo kitaabka Ilahay ka mid ah, xasanoo ku leeyahay. Halkii xasano 10 baa loo laabaa buu dhahay nabiga sal allau alayh wasalam. Laa aqulu alif laa miim xaraf, anigu dhihi maayo mana odhanayo alif laa miim baa xaraf ah, laakiin aliftuna waa xaraf, laamtuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Alif laa miim, alif laa miim haddaad dhahdo maxaad wadataa? 30 xasan. Dhalika saddex soo maaha? Ku darso. Alkitaab meeqa way? Lix soo maaha? Ku darsaba. Weli aayad maku dhammaanin, weli aayaddii labaad ma dhammaanin. Meeqa xasanaad baad wadataa? Haye, jawiga soo kuma fiicna in qur'aan lagu akriyo? Soo kuma wanaagsana Ilaahay kitaabkiisa in lagu tilaawoodo? Waa bilaabay Usayd. Taariikhda qaar waxay leehay Suuratulbaqar uu furfurtay, qaar waxay leeyihin Suuratulkahf buu akrinayey. Say noqoto qur'aan akhrintiisu bilaabay. Suu cabaar u waday, u waday. Abi Yaxya la ohan jiray, cunug yaroo Yaxyaa uu dhalaa meesha jiifaa, faras baa meesha ku xiran. Cirkuusaa u fiiriyey, faynuus qurux badan, nalalkan marka ciidaha meelaha lagu xirxiro oo kale aada moodo oo iftiimaya yaa cirka kasoo degooyaba. Allahu akbar. Soo socdaa, qur-aankii wadaa, waa soo dhawaanayaa. Cabsiyaa gashay laftigiisa, waa iska joojiyey, gadaalay u noqdeen. Waa bilaabay, way soo socdaan. Markay soo dhowaadeen, faraskiibaa wuxuu guda galayba inuu boodboodo. Usayd waa iska joojiyey qur-aankii, ilaan waxaan iftiimaye, soo degaye, soo socdaa, faraska dhaqdhaqaajiyey, canuga ama madaxa looga istaagaa uu is yidhi. Subaxii ayuu salaada subax nebiga u arkay, u sheegay. Maxaad wadweysa baa layidhi, maxaa u joojisay? Tilka asakiina waa xasilooni. Sakiina waxaa kaloo lagu fasiraa malaa'igta qur'aanka gacanta ku haysa, sakiina la yidhaahdaa. Ayagii waayo qiraa'adaaday rabaan inay dhegaystaan, way jecel yihiin, waa quudka malaa'igta. Sida annaga meeshii cunto iyo hay-ad iyo wax lagu sheego, wax lagu qaybinayo, safa ogalnaa soo maaha? Ayagana meeshii khayr iyo dikri iyo tasbiix iyo qur'aan lagu sheego yay kusoo degaan. Sidoo maxaa u joojisay? Haddaad sii wadi lahayd way soo degi lahaayeen, malaa'igtii oo agtaada fafadhisa yay noqon lahaayeen. Haddaad sii wadi lahayd, subaxii marka lasoo kacay dadku arki lahaayeen sala allahu calayhi wasalam. Haye, malaa'igtina waa iska burinaa, shaydaan waa soo dhaweysanaa. Shaydaan waxa uu jecel yahay inaan qur'aan la akrinin. Haddaan isku dayna inaan qur'aan akrino, hamaasi kama baxno. Hal jus salaada subax kadib inaan akrino waa nagu adagta. Waxaad arkaysaa saddex mar saan isku gadina, inta xanuunaysaba waa 5 daqiiqa waxaan dhamay. Hal bog ma akrin, waa isgediya. Haddana saa uu bilaaba hamaasi, kadibna kitaabku xagga iska dhiga, waa baxa. Meeqaad daawatiin ee cayaarta? Cala alaqal 3 saacadood waa markay u yarta. Hal jus qur'aan meequu ku dhammaan karaa? Qofka carabka fudud 25 daqiiqa laga yaaba, 25 waa hadday u badato. Tiina saasaan ka noqonay, tanna saasaa ka nahay. Qur'aankan walaalayaal ku dadaala, ahlu qur'aan ha la noqdo. Ahelka qur'aanka waa ehel Ilaah subxaanahu wa tacaala. Haddaad rabto inaad ehelka Ilaahay noqoto oo khaas ka ah, weliba eheladaas oo kala sogsokeeya, kuwa Ilaahay qaaska u ah ee u dhow, ahlu qur'aan noqo. Qur'aanka qofka xafida oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay inuu dusha ka qabto, maalinta aakhiro marka la tago waalidkiisaa loo wacaa.
Hooyadii iyo aabbihii dhalay iyo qofkii ku soo tarbiyey xifdiga Qur'aanka, Ilah waa u wacaya subxaana wa tacaala. Taaj abaalgud ayaa Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Abaalgudkaa mar allaala marka la siiyo, Ilah waa ogyahay qofka camal ku qabsaday, asaa isku filan oo og camalka uu sameeyey, ma ku jiro waxaan lagu abaalmariyey camalkuu markaa soo qabsaday. Kaasuu leeyahay: Ilaahayow, xaggee iiga yimaadeen intaan? Kan xaggee ka helay? Xaggee iiga yimaadeen? Kaasaa leeyahay: Ma xasuusataa ama ma og tahay canugaaga hebel ah ama gabadhaada heblaaye ah inay Qur'aanka xifdisay, Qur-aankii kor ka baratay, kalaamka Ilah bay xambaartay subxaana wa tacaala? Dadaalkaad ku dadaashay xifdigii Qur'aanka ay xafideen ayaa lagugu siiyey. Ma sahlana qof Ilahay abaalgud gacantiisa ku siiyey subxaana wa tacaala. Wax fudud ma aha. Ciyaalkan way noo shaqayn la'yihiin. Ciyaalkan waxaan ka kari la'nahay. War Qur'aanka noo xafida haddaan waalidiin nahay, Ilaahay taajhaa noo geliya subxaana wa tacaala. Maya, hurdo maba ka kici kartidba. Axad iyo Sabti gelinka dambeeba la tagaa markii horeba. Inta kale iskuul baa naga haysta, inta kale iskuul bay joogaan. Intiiba waxaan la'nahay. Bal Qur'aanka ku dadaala, Qur'aanka xafida, Qur'aanka taga. Axaddaa noo soo hartay, walaalayaal. Maalin Axad baan Ilaahay siinay Qur'aankiisa. Waxaan wax ahayn iyo Ciisa Ilaah ah iyo bani aadamka daanyar bay ka soo askumeenna, usbuucii oo dhan ayaa lagu shubaa ciyaalka. Marka waxaana haystaa, xaggeena laka haystaa? Markaasaad arkaysaa waalid walba ii ducay bu kule, cunuga iga xumaaday. Muxuu xumaan waay? Waa xumaanaya. Aljaza min jinsi alcamal, walaalayaal. Annagaa xumaynay ee ayagu ma xumaanin. Waalidkaa haleeyey, ayagu ma hallaabin. Waalidkaa duleeyey, ayagu ma duloobin. Kooluu dhuuqayaa. War haddii lagu tarbiyeeyo diin Ilaah, war haddii asagoo canug yara xaafid laga dhigo, war haddii lagula dadaalo, macallimiinta dugsiga aad bay u sheegtaan. Xataa Axadda canugaa wax soo dabagelaya malaha. Axaddii keliya la rabay in gacanta laga wado, la rabay in meesha la geeyo, la rabay in laga warhaayo, taana markaa ma jirto. Sidaa darteed baa Qur'aanka qofka akhriyana xaalkiisu saayay. Yaa soo haray? Qofkii dhegeysta. Ma akrinin, ma xafidin, waad shidatay ama macallin akhriyaad dhegaysatay. Muxuu dhahay Ilaahay? Waidaa quri'a alqur'aan fastamicuu lahu wa ansituu lacallakum turxamuun. Naxariisaad heshay, waa dhegaysatay keliya, waa akhrisay, waxaa lagu siiyey halkii xaraf xasanaad. Yaa soo haray? Waad xafiday oo waad baratay, waana rumaysay. Intaad Ilaahay aamintay baad Qur'aanka akhrisay. Haddana Rasuulku muxuu yidhi? Qof allaala qofka iimaan leh oo rumeeya Ilaahay, mu'min ahoo Qur'aan akhriya, liin waxaa jirta aad u caraf badan oo aad u macaan, dhanaan yar kuma jiro. Udruja la yidhaahdaa xagga Carabiga marka la fiiriyo xadiidkan uu tilmaamayo. Qof allaala qofka mu'min ah oo rumeeya oo haddana Qur'aan akhriya, liintaasuu la mid yahay. Sanka saar maantao dhan way carfaysaa, carabka saar maantao dhan waa macaan tahay. Qolkan haddii lagu cuno caawa dhan ka bixi mayso, beri waa laga yaaba inay kasoo carafto. Yaa la mid ah mu'min iyo Qur'aan akhriyey? Mu'min Qur'aan akhriyey waayee, mu'min buug jeceyl akhriyey ma aha. Mu'min taariikhdii ee mtaqaanaa dadkii hore odayaashii akhriyey ma aha. Ma aha qof mu'min ah oo jornaal akhriyey, laakiin waa mu'min Qur'aan akhriye buu dhahay Nebiga sala allahu calayh wasalam. Deentaasoo kale u usoo carfaya, waa macaan yahay, kaasuu la mid yahay. Yaa soo haray? Mu'min aan Qur'aan akhrinin. Iimaan buu leeyahay, waa sideenoo kale, digdigso loo carara, waa lasoo ordaa, inta wax ka soo dhamee. Ku dadka qaarkood kutubka Qur'aanka furitaankiisa waxaa laga yaabaa waqtiga ugu dambeysa, soonkii hore ilaa soonkan ugu dambeeyey, soonkan haddana waa la dhameeyey, soonka dambe Allaha gaarsiiye. Waa mu'min, iimaan buu leeyahay, Qur'aankii ma akrinaayo. Timir buu lamid buu Nabiga sal alla alay wasalam. Timirta waa taqaanaan, waa macaanta. Macaankii iimaankuu leeyahay, maxaa ka maqan? Udugii Qur'aanka. Ay ma carfaysaa timir? Waa maya. Qolkan haddii caawa la soo geliyo sariirta hoosteeda baaka timir ah, ma kusoo carfayso, meeshay ku jiraysaa. Amaa liinta udrujada ah ee aan soo tilmaanay, carafteed maba seexan kartidba. Haddii lagu qariyo guriga xaggiisa way kusoo carfaysaa. Marka mu'min aan Qur'aan akrininna waa timirta, malaha mtaqaanaa udug macaan buu leeyahay.
Yaa soo haray munaafiq qur'aan akhriyey. Waa munaafiq haddaan qur'aanku akhriyey. Rasuulku wuxuu yihi waxay la mid yahay riixaanta baasha lagu magacaabo, riixaanta suugada ay ku darsadaan gabdhaha say usoo carfayso. Cumbal carabka saar, kharaar, ila riixaanta waa kharaar tahay. Laakiin mar allaala markaa dhegta saa u saarato, jimcay soo qaadan jireen dadka, masaajidada albaabiisa lagu qaybin jiray, way carfaysaa. Waa qof munaafiq ah qur'aan akhriyay. Yaa soo haray munaafiq aan qur'aan akrinin. Qaradameer buu lamid yahay nabiga, qaradameeraad xanadala baalka lagu magacaabo qaraha dameerka waad aragteen, sanka saar caraf male, cundheh waa kharaar, udugna male, macaana malaha. Marka qur'aanka saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa ummaddu ugu jaangooyey, saasaa loogu kala tilmaamay. Qur'aanka aan barano, qur'aanka aan xafidno, qur'aanka aan isku dayno, intaan qaban karno ku dhaqmi karno aanan markaa ku dadaalno. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina, qur'aankaa loola jeedaa. Ruux baa Ilahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Caawa hadday ruuxdu kaa baxdo ma socon kartid. Caawa hadday ruuxdu kaa baxdo qof wax kugu falaayo ma laha. Caawa hadday ruuxdu kaa baxdo beri qof meel kuu dirsanayo male, godkaa lagu wadaa. Saa darteed qofka aan qur'aanka aqoonin, qalbigiisana aan ku jirin buu oo rasuulku leeyahay meyd ayuu la mid yahay magaalada markaa socdaa. Waxa qofka uu ku xarakeeyo ku socdo waa ruuxda. Ruuxdana waxa lagu wanaajiyo waa diinta Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaanu walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina. Laakiin waxaan ka dhignay buu dhaha Ilaahay nuur. Qur'aanka waxaan ka yeelnay nuur, walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina. Qofkaan doonno addoommadeenna ka mid ah ayaan ku hanuuninaa. Wa inaka calaa siraatin mustaqiim, wa inaka latahdii ila siraatin mustaqiim. Adiga dadka waxaad ku hanuuninaysaa jid mustaqiim ah oo toosan buu dhahay Ilah subxaana wa tacaala. Ciyaalka waxa ugu horeeyo ee xoogga loo saaro oo in la baro waajib ay nagu tahay waa kitaabka Ilahi subxaana wa tacaala. Waa kitaabka Ilaahay. Canuga mar allaala marka uu hadal barad yahay, mar allaala marka uu wax sheegi karo, wax akrin karo, qur'aanka lagula dadaalaa. 7 sano waa xaafid baad maqlaysaa, 8 sano qur'aanka ku xifdiyey. Culimada kutubaha qoray marka mu'alafadooda laga akrinaayo iyo laga sheekaynayo qaabkii iyo nash-awadiisay kusoo barbaareen, ma jiro hal shiikh oo la dhahayo qur'aan ma baranin, lana dhahayo asagoo weyn buu qur'aanka bartay. 8 buu ku xafiday, 9 buu ku xafiday, 10 buu ku xafiday. Waa ninka ugu weyn, waa ninka ugu weyn. Shan wuxuu jiraa hadda 18 sano. Faataxa masaxi karo, masaxi karo faataxa. In yaroo Ilahay u naxariisa maana subxaana wa tacaala. Waa la kaxeeyey, Yurub baa la geeyey, Maraykan baa la geeyey, meelahaasna waaba sii darsadayba. Markaasaa hadda lala soo cararaa gaarsiin, waaba intii xataa Ilaahay nasiibka waafajiyey subxaana wa tacaala. Qaaraan baqaafilin oon ogeyn, qaara inta la soo cararay meelahan keenay si ay cala alaqal qur'aanka u bartaan, si ay qur'aanka u xifdiyaan darteed. Saa darteed walaalayaal, waxa dhibkana gaarsiinaya adduunya doona noqonay. Talo wuxuu leeyahay haddaan iskuulka ka bixiyo bil muxuu isoo shaqayn doonaa, intuu ka shaqayn doonaa? Dugsi halkiis dhiyo isku bateen. Gurigan waa dugsi, kaa waa dugsi, kaa waa dugsi, xagguu dugsi ka dhigana? Ma jirto. Sidaa darteed baa adduunyana aan gabnay, aakhirana aan gabnay, labadiiba lama haysto. Labadii wax fara noogu jiro ma laha. Yaqiintiyaa dhuntay, waxaa dhuntay wax allaala wixii yaqiin ahaa. Cabdullaahi ibnu Camar muxuu yidhi? Aayad qur'aan ah ma jirto ilaa waxaan aqaanaa meeshay kusoo degtay, sababtay kusoo degtay, qaabkay usoo degtay, waxa loola jeedo. Haddii aan maqlo maanta qof baa kaa cilmi badan, waa aadi lahaa buu yidhi, waa xeraysan lahaa, hoostiisaan fadhiisan lahaa. Marka qur'aanka ilmaha waa lagula dadaalaa. Ilmaha annagaa caasi ka dhigna intaysan ayagu caasi noqonin. War cunugii Ilaahay diinkiisa lagu abaabiyey, kitaabka Rabbi la baray, masaajidka la soo geliyey, safka hore ku tukanaya ama kan dambe, Qur'aankii masaajidka ka dhegaysanaya, xaqa waalidka uu leeyahay, xaqa dariska uu leeyahay, maxaa dhibaato jira? Ma jirto, ma jirta waaye. Marka in sha Allahu tacaala waxa aan isku guubaabinayna waxay tahay Qur'aankaa, walaalayaal, dheeldheel kuma soo degin, samaduu ka soo degay. Ilaahay baa noo soo dejiyey subxaana wa tacaala. Qiimo iyo sharaf iyo wanaag ayaana loogugu talagalay, waana ku yeelanaynaa. Laakiin yaqiintii Qur'aanka iyo wanaaggii uu nafarayo inaan ku socono, saasaa marka muhiim ah, lagama maarmaan ah, loona baahan yahay. 10 cunug baa u joogta oo wiilalihii gabdha isugu jira, halna weli Qur-aanka kama xafidin. Shidii dhib maa noo yar. Meeqa sano ayuu joogaa? Meeqa sano ayaan joognaa? Meeqa macalimiin malaayiin ah oo caalamka ku nool, xaafadan keligeed meeqa macalimiin ayaa joogtaa? Maxaa wax oga faa'iidaysan la'nahay? Qolkaana TV ugu jira, ka kalena kii geemka lagu ciyaaraya baa ugu jira. Subaxiina boorsaa inta u buuxda oo buugaag wax ku qoran iyo wax kale aan la kala ogeyn, kiibuu ku kalahaa, kiibuu ku soo noqdaa, kiibuu ku seexdaa, kiibuu kusoo kacaya, kiibuu kusoo kacaa. Wallahi Qur'aankan dadaa ku liibaanay, Qur'aankan dadaa sharaf ku yeeshay, Qur'aankan dadaa Ilahay ku ciziyey subxaanahu wa tacaala. Sida rasuulku uu tilmaamay, ina hada alqur'aan, Qur'aankan ee kana aad u jeedaan, Ilaahay yarfacu bihi aqwaam, qoom buu kor ugu qaadaa, kuwana waa ku duleeya subxaanahu wa tacaala. Marka dadka Qur'aanka kor loogu rafacahayo, khayrkii wanaaggana ay ku helayaan, inaan noqono waa shay muhiim oo waajib ah, loona baahan yahay. Yaa ka fiican canug qalbigiisa Qur'aanka Ilaahay ka buuxsamay subxaana wa tacaala, sariirtana kuu jiifa, hal xaraf Qur'aan aan qalbi tajwiidinaya, qurxinaya, gabar saasoo kale xaafidad ahoo aad dhashay, jirkaaga Ilaahay ka soo gooyay subxaana wa tacaala. 14 iyo 100-ka surood waa kalaam Ilaahay yay xambaarsan tahay, jikaday kugu jirtaa, shaahay kuu karanaysaa. Allahu akbar, waa fadli Ilaah yu'tiihi man yashaa. War meeqaa dulliyeysan oo wiilal ah oon Qur'aan aqoon, oo ummadda dhaca, oo toreeye wataa, oo Ilaah subxaana wa tacaala amarkiisa wuxuu yahay aan aqoonin, beyt Ilaahayna aan soo gelin, sariirtana kuu jiifa. Dulli waa habaar, waa dhib, waa mtaqaanaa, waa halaag. Meeqa gabaroo saasoo kale ahoo bannaanka markay baxaysana shayaatiinnimo ku baxda, markay soo gelaysana shaydaannimo ku soo gashaa, sariirtana kuu jiifta. Waa halaag, halaag la kor saaray. Marka walaalayaal, waxaan ku badbaadi karno waa Ilahay Qur'aankiisa. Rag yar iyo kuwo weyn iyo rag iyo hooyooyin iyo dumar iyo ciyaal, kulli Qur-aanka waana laka rabaa inaan barano. Cala alaqal haddaan xafidi weyne xataa, waa inaan kitaabka akrin karnaa, waa inaan kitaabka intaan kala furna akrin karnaa. Waa muhiimoo loo baahan yahay. Waa in dhammaan gacanta laysqabsado. Haddii maanta la tilmaamo arrin arrimooyinkan kale ka mid ah, waxaas haddaad barato waxaasaa lagu siinayaa, arrintaa haddaad dusha ka xifdiso waxaasaa lagu siinayaa, 10 xaraf oo waxa haddaad keento hal xiraalo ah abaalgud intaasaa lagu siinayaa. Indhahana madoobaada habeenkii saan u akrinayno. Qur'aanka jannaa lagu helayaa, Ilaahay jannadiisaa lagu gaaraa. Hala gaaro kulehay aakhiro, aakhiro hala gaaro. Ee kanba waa dhihi weyse hala gaaro. Alxiraalahan caawa dhan qalin iyo bogsa miiska hoostiisuna wada waraaquu ka dhigay, soo waxla uga shaqaynaya. Maxaa u dhihi weyse kan waa hala gaaro? Maxaa kalifay inaad dhahdo aakhira hala gaaro? Waa yaqiin la-aan, waa anagoon yaqiinsanayn. Marka saa darteed Qur-aanka aad iyo aad buu u fiican yahay, sharaf goonina waa leeyahay. Rabbi agtiisana cizi iyo qiimo iyo sharaf baa laga gaaraa qof allaala qofka Rabbi aamina, daacada iyo diintana ku dadaala. Haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala, waxaan isu dardaarmaynaa kitaabka Qur-aanka inaan qabsano, saacaddan laga bilaabo inaan xiraysano, saacaddan laga bilaabo inaan Qur-aanka barashadiisa u soo jeesano, saacaddan laga bilaabo Qur-aanka tafsiirkiisa barashadiisa inaan u soo jeesano. Taasaan aad iyo aad isugu dardaarmaynaa, taasaan Ilaah subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa inuu nagu kaalmeeyo. Sidaa darteed qof kasta oo muslim ah waa inuu xaaladdaa ogaado, khaasatan xaafadan ama gurigan dadka degan iyo masaajidkanba. Waxaan filayaa mar dhow sida ay maamulka uu iclaamiyey ama uu bixiyey in laga bilaabi doono xifdinta Qur-aanka insha Allahu tacaala. Dad yar yar, dad waaweyn, rag, dumar, sooma intaba in aad loo in la yimaado Qur-aankan hadda tilmaanay in laga faa'iidaysto, ilmaha in la keeno, carruurta in la keeno.
Ilmuhu way ka maskax furan yihiin dadka waaweyn. Waxaa la yidhaahdaa cilmi siqaar ama yaraan lagu barto muxuu la mid yahay kalxajar ka naqsh. Dhagax markuu qoyan yahay waxbaa lagu qoraa mararka gobol ka mid ah, weligii kama fuqo. Waa qur-aanka lagu xifdiyo yaraanta. Cilmi weynaan lagu xifdiyana biyo oo wax lagu qorqoray, war biyo ah ama ceel ama badda faarax ku qorbal, biyo isla dhaqaajinaa soo maa. Saddexdoo mar marka ugu horeyso qalbigiisa uu gelgelaa, hal mar hadduu jarajarada kasii tagto soo noqdo eber way ka baxayaan. Saa darteed taa laftigeeda la nici maayo. Ilmahaanse qalbiga iyo maskaxdoodu nadiif ka tahay, intaan wax kale lagu shubin ilahay kalaamkiisa ha lagu shubo, Ilaahay kalaamkiisa ha lagu bilaabo. Rasuulka bishaarada uu dhibay waxaa ka mid ah qofka qur-aanka akrinaya asagoo maahir ah. Maahir waxaa loo jeedaa xariif ah, xaafid ah, si fiican u yaqaana, maca safarati alkiraami albarara, malaa'igtaasa la dhex geeyaa, malaa'igtaasaa Ilaahay dhexda ka fadhiisiya. Waa qofka qur-aanka akrinaya asagoo dhaas ku qabanaya, xaafid ku madiixa, wuu jecel yahay, ku raaxaysanayaa, waa ku khushuucayaa. Qofka qur-aanka akrinaya asagoo shaaq ah, wuu ku adag yahay, waa kickicinayaa, wuu la balbalamayaa, falahu ajraan, laba ajir buu leeyahay. Yaa khasaaray? Qofna kii kickicinayo qul huwallow ku jiraa, qul waa loo yeerina, qul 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 ma dhihi karo, qur-aankaa ku adag, shaaq waa ku culus yahay, laakiin ma joojinayo, waa isku kalifayaa inuu qabtou rabaa, qu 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 si uu leeyahay, qul waa ku dhaca marka dambe. Laba ajir buu leeyahay. Waxaase ka daran muxadisiintii tiri labadooda yaa fiican, yaa fiican labada kan jijibinaya fiican bay dheheen, oo hadda raadinaya oo baranayo ku adag yahay. Waayaa la yiri kan ajir maba loo sheeginba, xaafidka maxaa la yiri? Maca safarati alkiraami albarar, sama xaggaa la geynaa kan, laakiin ajirkiisaba loo sheegayba, lahu ajraan, halkii ajir bayna sama ard la mid yahay. Saa darteed yaanan dhihin carabkaa adkaaday, carabkaa cuslaaday. Qur-aan kale carabka maka cuslaada, waxa kaloo dhan carabka u fudud yahay, laakiin qur-aanka aqrintiisa carabka uu ku culus yahay. Aysan dhicin xaaladda noocaas insha Allahu tacaala. Marka aadna ha loo dadaalo qur-aankana barashadiisa, saas waayo sharafta iyo qiimaha yuu Ilaahay agtiisa ka leeyahay. Jannaad ku helaysaa, jid fiicanna waa kugu hanuuninayaa. Marka maan kasoo qayb galno, aan nimaado, aan barano, in allaale intaan ka baran karno. Ilaahay aan barina inuu qur-aanka noo fududeeyo. Xaaladaasoo dhan baa loo baahan yahay. Ilahay xaqa waxaan ka barya inuu xaqana waafajiyo, daacadii diinta Allah nagu sugo. Ilaahay dad qur-aanka barta Allah naga dhigo, qur-aankii ay tuureen dad inta soo qaado kor u qaado Allah naga dhigo, Allahna noo jilciyo, qalbigana Allah ku fududeeyo. Qur-aankan Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ka yimid kuwa ku cizoobaa sharafna ku yeesha Allah naga dhigo, kuwa maalinta qiyaama u shafeeca Allah naga dhigo, kuwa kitaabka qur-aanka ku dhaqankiisa usoo noqda Ilahay ha naga dhigo subxaana wa tacaala. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.